Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn aynu ku salino nabigeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Dhammaantiina subax wanaagsan ayaan idin leeyahay. Waxaynu eegi doonaa sheekooyinka ugu dambeeyey dhanka ciyaaraha ayaana si guud u eegi doonaa. Suuqa gabagaba ayuu marayaa. Arsenal ayaa saacadihii ugu dambeysay wax la yaab leh samaysay. Suuqa waxay ka samaysay Arsenal innaba caadi maaha. Ninkii Eze gacanta ayay kusoo dhigeen, si la yaab leh ayayna kusoo qaateen kooxda Arsenal. Sidoo kale Chelsea oo saxiix samaysay, sidoo kale Madrid min Liverpool min Manchester. Wararka ugu dambeeyay guud ahaan ciyaaraha ayaad ku maqli doontaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, noo subscribe garee. Sidoo kale ha iloobin inaad page-kayga booqato, halkaasna follow garee. Ayaantan page-ka waxa waaye muuqaalada xitaa waan soo gelin la'ahay, aad buu u diidahay, sababtoo ah followgii ayaa aad u yar. Marka asxaabi, bal ku dadaal insha Allah, meeshaas hala kala kiciyo. Xitaa dhowr maalmood wuxuu u qalmiyey in ka badan 1K, xataa ma aan gaarin, 200 iyo above ayuu marayaa. Marka ku dadaala insha Allah pagekaasi. Inta YouTube-ka daawanayso, 1000-ka 1300, dhammaantiina hal mar xagga taga, follow gareeya, sababtoo ah YouTube pinkiisa ayuu saaran yahay pagekaas. Insha Allah hala kala kiciyo. Sidoo kale ha ka iloobin like, comment, shareka. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dhahan aad mar walba kala socotaan. Aynu ka hormarno xali saacadihii ugu dambeysay Arsenal gacanta ku dhigtay Eberechi Eze. Barnaamijkeena shalay aan aqrinayay wararkaas cid hadal haysay haba yaraatee ma jirto. Kadib adiga 12-ka maqribnimo wixii ka dambeeyay ayay wararkani soo baxeen oo Arsenal in ay doonayso inay ka afduubato ciyaaryahanka Eze kooxda kubadda cagta oo Spurs lala xiriirinayay. Ugu dambeyn Arsenal ciyaaryahanka way ka dhaadhicisay, waa u ogolaaday. Kooxda Crystal Palace-na Tottenham waxa ay wada iska dhaaf inay Arsenal dhahday lacaga toos oo 60 milyan oo toos qaata, lacaga kalena gadaal ayaa idinka dareynaa. Way aqbaleen, yes ayayna dhaheen kooxda kubadda cagta Crystal Palace. Ezena kama uusan diidin Arsenal, isla markii kooxdiisa riyada ayayba aheed waa uu aqbalay, waana hadda waa lagu kala baxay Eberechi Eze. "Here we go," ayuuna dhahay Fabrizio Romano. 60 milyan iyo lacaga kala gadaal loogu dari doono ayay kooxda kubadda cagta Arsenal ay ka soo qaateen. Marka Tottenham suuq waa lagu garaacay. Ciyaaryahankan iyaga ayaa isla heysiiyey intee ay isdhahayeen keligiin ayaa tahay oo qof kale meeshan kuma jirto. Kooxda kubadda cagta Tottenham waa la gaaday. Marka Eze Arsenal ayuu qabtay. Arsenal inaba caadi maahan, iyadoo xoog badneed ayaa haddana xoogooda xoog kale kusii darsadeen. Haddii sanadkan Arteta uu u qaadi waayey Premier League, gebi ahaanba Arteta hala ceeriya ayaan qabaa. Xitaa kaalin labaad cimaamad uma noqon doonto. Haddii uu sanadkan qaadi waayo Premier League, Arteta bacdiisa badoobeed banaankaa loo dhigay. Arsenal waa team complete ah, wax ka dhiman ma lahan. Ninkaa Eze hadda fiiri, garabna waa ciyaarsiin kartaa. Sidoo kale waxaa lagu nasin karaa xitaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Martin Odegaard oo ayaantan warwareersanbo. Playmaker wuu yahay, garabna wuu ka duulaa ciyaaryahanka, inaba caadi ma ahan. Marka Eze Arsenal way ku kala baxeen. Hadda xagaaga dambe shaxdooda fiiri, saddexda weerar Isak, Eze iyo Gyökeres yaa iska celin kara? Marka Martinelli xagga iska geey, ninkan garab ku dheeli karaa, waxa waaye playmakerna wuu yahay, waanu ku caawinaa. Marka inaba caadi maaha, Arsenal nin weyn ay gacanta ku dhigeen, gacan ayaan u taagay. Marka hadda iyo war ama sheekay rabtaa, sheekada waxay tahay Arsenal hadda wixii ka dambeeya Arteta ayaa looga baahan yahay kooxda in uu koob u qaado. Hadduu uu qaadi waayo xitaa koob FA Cup iyo lama rabo, Premier League iyo Champions League labadaas uu keeni waayo, bacdiis madoobeed banaanka loo dhigay. Arsenal team complete ayayna noqotay ugu dambeyn. Ezena way gacanta ayay ku dhigeen. Aragtidiina ka dhiibta taageera Arsenal qodobkaani, bal ila fiiriya aragtidiina ay ka dhiibtaan. Romano ayaana kasoo xiganay. Dhanka kale wararka Arsenal ayaana sii joogi doonaa. Sidoo kale Arsenal suuq kama aysan bixin. Waxaa la leeyahay waxay isku dayi doonaan ciyaaryahan ku ciyaara kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Aston Villa, ninka lagu magacaabo Morgan Rogers oo 80 milyan lagu qiimeeyay ilaa 100 milyan ayay doonanayaan. Maadaama Havertz uu dhaawacmay, Havertz bedelkiisa Eze lama dhihi karo, inkastoo uu ciyaari karo, laakiin Havertz no nine false ayuu in badan u ciyaaraa, waana ognahay. Laakiin waxaa la leeyahay Arsenal Morgan Rogers oo isna sidoo kale garabna ciyaari kara, playmakerna ah ayayna Arsenal doontay. Marka Arsenal haddii kana gacanta ay kusoo dhigaan, team complete leh waaba Arsenal, xoogeedana cid iska celin karta. Haddii Rogers kusoo darsataana, Arsenal haddaaba niga yaabanahay, kan haddaa kusoo darsataan banaankiina aad ku dhacdeen. Bal aragtidiina ka dhigtaa. The Sun ayaana kasoo xiganay. Dhanka kale sheekooyinka ugu dambeeyay dhanka ciyaaraha sidoo kale waxaa qayb ka ah Liverpool weli kama aysan quusanin ciyaaryahanka lagu magacaabo Alexander Isak, waxaana hadda la sheegayaa 130 milyan oo pound oo u dhigmata 140 milyan oo euro in ay doonayeen in ay kusoo qaataan. Macnaha dalab kale ayay u diri doonaan kooxda kubadda cagta Newcastle isbuuca ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga si ciyaaryahankani gacanta ugu soo dhigaan. Ciyaaryahankana waa uu hadlay, kooxdiisana way hadashay, wayna ognahay wixii dhex maray.
Laakiin ninkaani kor iyo hoos inuu ka tago ayuuna doonayaa. Marka Newcastle intay isjijiid iyo waxaas geli lahayd, waxaa laga yaabaa in ciyaaryahankani lacagtaas ay dhaafsadaan, laakiin 150 milyan ayay ku doonaysaa. Liverpoolna lacagahan 130 milyan oo pound ayay doonaysaa inay kusoo qaataan. Marka Liverpool weli kama aysan quusanin Isak inay soo qaataan ayayna doonayaan, sida Transfer News Live ay soo warinayso. Dhanka kale, sheekooyinka ugu dambeeya dhanka transferka sidoo kale waxaa qayb ka ah kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Waxaa lagu leeyahay markaana waxay u dhaqaaqaysaa ciyaaryahanka Atletico Madrid uu ciyaaraa Julian Alvarez, kaas uu sheegay xitaa ninkan inuu kusoo qaldamayba kooxdani, koox oo horumar ku samayn karna ma ahan, kooxdani galab galab ayayba noqotay ayuuna leeyahay. Marka meesha horumar kuma samayn karo. Hadda Barcelona ayaa diiradda saaraysa xagaaga dambe ama ciyaari aad iskuma dayi karaan Janaayo ama xagaaga dambe, waxaa laga yaabaa inay ciyaaryahankaana qaataan, inkastoo 100 milyan ama 116.5 milyan oo euro ay ku qiimeynayso kooxda Atletico Madrid haddii ay fasaxayaan, sida El Nacional ay soo warinayso. Dhanka kale, wararka transferka ayaana weli ku guda jirnaaya. Haddii aynu fiirno sheekooyinka ugu dambeeyey, Chelsea lacaga ayaa soo galeen oo ah ciyaaryahankii lagu magacaabo Renato Veiga, halkaas iyo Villarreal ayuu qabtay. 30 milyan ayay Chelsea heli doonaan ayaa leeyahay, 25 toos ah iyo 4.5 milyan oo adba ninkaani guulihiisa kooxdaani ay ku heli doonaan kooxda kubadda cagta Chelsea. Marka lacag kale ayaa soo galeen Blues. Ninkaani waxaa la leeyahay maanta khamiis ayuuna halkaas u duuri doonaa si uu u dhammaystiro. Marka Renato Veiga culeyska ayuu ka dulqaaday, 12 milyan ayay kasoo bixiyeen, haddana lacaga faa'iida ayay ka heleen, sida wararkay leeyihiin. Isla wararka Chelsea haddii ayna sii joogno, kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo walaasheeda Strasbourg ciyaaryahan ayay isla qaateen. Waa la yaab, suuq waxa la yaabka ka dhacay ayaa qayb ka ahaa. Ciyaaryahankan yaa mataqaanaa? Julio Enciso. Ninkaan mataqaanin? Ninkan waxaa ugu xasuustaa Blues inuu hadda ka hor darba saaruuq ah uu ka dheliyay garoonka Stamford Bridge Chelsea. Markaas afar gool maa loo dhiibay ma sheegi karo. Ciyaaryahankan darbad wuxuu ka dheliyay oo banaanka ah. Ninkan inaba caadi maahan, xitaa xagaaga hore kooxda Ipswich Town ayuu u ciyaarayay. Marka waxaa lagu leeyahay Brighton ayaa iskale, 20 milyan ayay dhaafsadeen. Hadda wuxuu u ciyaaraya kooxda Strasbourg xagaagan, halkaas ayuu kusoo qaadan doonaa. Mustaqbalkana Chelsea ayaana ninkaana lahaan doonto, iyaga ayuuna u ciyaari doonaa wixii ka dambeeya xagaaga 2026, 2027, ilaa heshiis 2032 ayay Chelsea ay ka saxiixdeen ciyaaryahankani. Marka tijaabada caafimaad maanta ayuu u marayaa kooxda, wuxuu u ciyaarayaa xagaagan kooxda Strasbourg. Markuu uu soo dhammaysto season kadib Chelsea ayuu imaan doonaa. Marka ciyaaryahankana waa talented aad u fiican, playmaker no nine ilaa ay garab isku qaban kara ciyaaryahankani. Marka bal aragtidiin kadib taageera Chelsea, ciyaaryahankan ayaa isla soo qaadateen maadaama Todd Boehly isku leeyahay labadani kooxood. Hadda kooxdan Strasbourg ayuu xagaagan u ciyaaraya. Bal aragtidiin ka dhiibta, Romano ayaana kasoo xiganay. Dhan kale, qodobada sheekooyinka dhanka ciyaaraha sportska suuq waxaa qayb ka ah Tottenham, maadaama lagu garaac easy, ma doonayso in Savinho oo ay waqti ku lumiso. Target ayuu u yahay ciyaaryahankan inay soo qaataan ayayna doonayaan kooxda kubadda cagta lagu magacaabo kooxda Spurs, xilli haddii ninkan ay ku guuldareystaan qorshooyin kale sida Morgan Rogers ay doonanayaan, sida Romano usoo daabacayo. Dhanka kale, ciyaaryahanka Rasmus Højlund waxaa la leeyahay warkiisu waa cad yahay, ninkan inuu ka tagay Manchester United waa la ogyahay. Napoli, Leipzig, AC Milan ayaa dhammaantood xiiseynaya ninkan. Inkastoo doonayo halkan inuu sii joogo, haddana Man United ayaa ku qasbaysay ninkan inay iibiyaan, sida Romano usoo daabacayo. Dhanka kale, qodobada ka kooban dhanka sportska ciyaaraha sidoo kale waxaa qayb ka ah oo haatan aan ugu jeedo ninkii Nicolas Jackson ahaa. Waxaa la leeyahay 60 milyan ayay ku iibi doontaa Chelsea intuusan suuqa xirmin. Kooxda kubadda cagta Aston Villa, Man United ay Arsenal ayaana quul dareenaya iyo Newcastle ayaa la leeyahay ciyaaryahankani, sida Transfer News Live ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda Newcastle iyadana waxay doonaysaa inay soo qaataan ciyaaryahanka lagu magacaabo Wissa u ciyaara kooxda Brentford. 35 milyan ayay kusoo qaadan doonaan, maadaama kooxdiisa ninkan uu codsaday inuu doonayo in uu ka tago, sida Transfer News Live ay soo warinayso. Dhanka kale, qodobada ka kooban sports sidoo kale waxaa qayb ka ah difaaca kooxda Arsenal Jakub Kiwior ayaa u dhaqaaqaya kooxda kubadda cagta Crystal Palace. Ciyaaryahankani booska oo wuxuu buuxin doonaa ayaa la leeyahay ciyaaryahanka lagu magacaabo Guehi haddii uu ka tago, inkastoo Arsenal aysan doonayn ciyaaryahankan inay fasaxaan, sida Transfer News Live ay soo warinayso. Dhanka kale, tababaraha kooxda kubadda cagta ee Chelsea ninka lagu magacaabo Enzo Maresca ayaa jeclaa lahaa in uu kusoo darsado difaaca dhexe kooxdiisa, maadaama Levi Colwill muddo dheer uu garoonka ka maqnaan doono, booskiisana kuwa hadda joogaan xitaa ma buuxin karaan ayuuna leeyahay. Laakiin tababaraha reer Talyaani ayaa weli khilaaf kala dhexeeya ayaa la leeyahay agaasimiyaasha iyo kooxda kuwa iska leh kooxda kubadda cagta Chelsea. Bal arrinkan ayay Transfer News Live ay soo xiganaysaa, asal ahaan The Sun oo Ingiriis ka soo baxda ayaana soo qortee. Arrinkaana ma jiraa? Sababtoo ah Maresca wuxuu codsaday in loo keeno meeno ninkaani kooxda World Champions oo ka dhigay Conference League waa u qaaday. Seasonkiisa koowaad shaqo fiican ayuu ka qabtay. Maadaama head coach uu yahay, kooxdii wixii loo keenay inuu ku shaqeeyo loo baahan yahay. Wuxuu codsaday in loo keeno ma aheno gar muu laho. Marka macalinka lagu magacaabo Enzo Maresca, marka ciyaaryahan oo dalbaday difaac in loo keeno, ilaa ay hadda maamulka garba iyo waxyaabahaas ayay ka daba cararayaan, nin dhegaysanayo qorshihiisa ma laha. Marka taas ayaa hadda shabakada Sun banaanka ay soo dhigeen. Agaasimayaasha kooxda iyo kooxda kuwa iska leh ayaa khilaaf kala dhexeeya ayaa laleeyahay Maresca. Marka soo lagama yaabo marka sidii Pochettino camal ninkaan asigoo seasonka waa bilowday in uu ninkaani ka tagay, soo lagama yaabo Chelsea. Haddii uu ninkan sii joogayo, waa in qorshihiisa loo fuliyaa intuusan suuqa xirmin. Kooxda waxa uu ninkaani tabanayo wuxuu u baahan yahay in loo keeno, xaq soo uma laha, maadaama kooxda World Champions oo ka dhigay. Bal aragtidiina ka dhiibta arrinkaani, The Sun ayaana kasoo xiganay. Dhanka kale, wararka ciyaaraha sidoo kale waxaa qayb ka ah wararkii Manchester oo u ahaa ninkii Sir Jim kooxdii xilliguu la wareegayay. Waxaa jireen Manchester United in muddo kooban ninkan uu ku dhisaayo. Hadda waxaa soo laabatay ayaa laleeyahay arrinkii ahaa Sheikh Jassim inuu dib ugu soo laaban karo kooxdani, in uu mar kale dib u iibsan karo, sababtoo ah kooxda Manchester United horumarkii laga rabay ilaa hadda ma aysan gaarin. Waxaa la leeyahay qodob la ilaaway ayaa jirto oo ku qasbi karaa Sir Jim inuu kooxda gebi ahaanba oo qaybta uu lahaa uu iska iibiyo, maadaama Glazer family iyo malkiilahani ama malkiilahani hore wax ugu wada heshiiyey Manchester United kooxdani in la samata bixiyo. Inkastoo shaqo fiican uu ka haayo, haddana waxay leedahay warkan waa iska xan. Shabakada Daily Mail ayaa soo qaadanayso. Manchester United mar kale waxaa laga yaabaa in suuqa lasoo dhigo oo ninkii Carabka ahaa, Qadaryaanka ah, Sheikh Jassim, oo kooxdani mar kale chance uu u heli karo in uu dib u gato kooxdana oo dib u dhiso ayaa laga yaabaa ayaa la leeyahay, maadaama kooxda Manchester United la leeyahay Sheikh ninka lagu magacaabo Sir Jim uu kooxda laga yaabo in kooxda uu iska gado sida hadda la leeyahay. Laakiin xogtaana ma ahan wax oo rasmi ma ahan, Daily Mail ayaan arrinkaani kasoo xiganay, laakiin iyagoo faahfaahsan barnaamijyadeena xiga ayaanu kusoo qaadan doonaa oo aad baan u baari doonaa. Daily Mail ayaana kasoo xiganay. Kale, warbixinada kale ciyaaraha sidoo kale waxaa qayb ka ah oo haatan aan ugu jeedo, waxaa la soo qaatay kooxaha Premier League dhowr ciyaartooy oo waxaa jira oo xagaaga dambe free noqon doonaan, oo dhammaan kooxaha Premier League xagaaga dambe ayaa laga hadlayaa, oo 343 milyan ay ku qiimeysan yihiin xidigahani. Guud ahaan markaynu fiirno xidigahani, shax ayaa laga sameeyey oo xagaaga dambe ayaa laga hadlayaa. Ciyaaryahanada ugu horeeya waa Donnarumma, Asensio, Guehi, Konate, Upamecano, McKennie, Dion, Silva, Bentancur, Wissa iyo Vlahovic. Waa ciyaartooydan waxaa lagu leeyahay xagaaga dambe free ayay noqon doonaan oo kooxday rabaan ayay ku biiri doonaan haddii hadda la iibin, sida The Sun ayna kasoo xiganay. Dhanka kale, sheekooyinka ugu dambeeyay dhanka ciyaaraha haddii aynu fiirino, warbixinada ugu dambeeyay ugu dambeyntii ayaana eegi doonaaye. Waxaa lagu leeyahay Marcus Rashford mar walba wuxuu la jecel yahay Lamine Yamal in uu ku guuleysto abaalmarinta Ballon d'Or, maadaama isku koox yihiin. Ninkan asiga ayaa u qalma ayuuna leeyahay in uu ku guuleysto ciyaaryahanka. Haddii hadda uusan ku guuleysanin, xitaa mustaqbalka ciyaaryahankan wuu qaadi karaa ayuuna leeyahay Marcus Rashford, sidaas ayuuna leeyahay. Bal aragtidiina kaliibta intaan ayaan kusoo koobeynaa. Warbixinada kale kusoo kordhana barnaamijyadeena xiga ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.